Iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii saxiixay, iyo taliyihii nabad sugidda hadda loo joogo, Mahad Maxamed Salaad, oo noqday mas-uulkii maanta isagoo xafiiska jooga sharcigan maanta ay baas martay. Haddaata halkaas anagoo fadhina ayaan waxaan kaftamaynay, asxaabtaan isla fadhinay. Mahad Salaad waxaan u malaynaa hortiis taliyaha joogi jiray xoog badan, awood badan, runtii u fududeed waxyaabo badan inuu meel mariyo, runtii siyaabo qaldan iyo siyaabo fiicanba wax u meel mariyo. Marka way wuu samayn karay markaan sheekaysanay inuu si sahlan u mariyo, taas maysan dhicin. Marka inuu maanta Mahad Salaad uu maanta ku dhiirado, uu daba taagnaado ilaa xukuumaddii, ilaa baarlamaankii, ilaa maanta uu madaxweynihii uu saxiixay. Intaasna wuxuu u gaarayay waxyaabaha uu dadka kula doodayaa kamid ahayd: war ani sharci gacanta iga xadeeya ayaan wadaahe, sida hadda aan ahay waan ku joogi karaa, qofkaan rabana waan weerari karay. Laakiin wuxuu ka doodbiray oo maaragtay uu doortay inuu sharci wax ku raadiyo. Dalkana sharaf ayay u tahay. Baarlamaankii Soomaaliyeed ee ayadana gartay inuu mas-uuliyaddaas muhiimka ay la qaadaane waa uga mahadcelinaynaa. Waxaan rabnaa dhammaanteen, sidaan habeen hore aan maraan soo marayay madaxtooyada agteeda, isgoyska Sayidka birta dhinac ka taalo iyo taalada Darji ka Daahsoon inta ka dhaxlay dadka ku dhintay, iyo hadda xoreyntii socotay ee deegaanada faraha badan lagu qabtay inta ku dhimatay, waxaa badan madaxtooyadaas horteeda inta ku dhimatay keliya. Haddaan marka geesinimo iyo adkaysi aan samayno oo sida hadda loo abaabulan yahay loo abaabulnaado, ee nin walba iyo deegaankiisa iyo dadkiisa uu ku dhiirado inuu difaaco, inta hadda ay nala damacsan yihiin ay rabaan inay naga dilaan ka yaraa runtii naga dhiman doonto, waddankeennana waa ku xoreysan doonaa. Waxaana rajaynaynaa inuu waddankaa noqon doono muddo gaaban gudahood waddamada adduunka ugu nabadda badan, oo maaragtay loo soo shaqo tagid shaqa loo shaqo doonan doono, adduunka intiisa kalena ay runtii ugu imaan doonaan. Sababtoo waxaan rabnaa inaan shidaalkii lasoo saaro, maaragtay investment tiro badan ay runtii imaan doonaan. Waxaana u fududaan doonto shacabka Soomaaliyeed inay helaan shaqo abuur, amni baaxad leh. Wax walbana waxaan ku dhex gaari karnaa sharciga dhexdiisa. Marka mar kale iyo mar labaad aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Si gaar waxaan u mahad celinayaa odayaasha qiimaha badan halkan fadhiya oo runtii aan looga baran meelaha qaarkood inay maaragtay saan oo kale u dhiiradaan. Marka ammaan iyo sharaf gaar ah ayay maaragtay mudan yihiin odayaasheena. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.